Dad Ilaahay ka badbaaday shalay waa la kulmay oo ka hadlayay arrintaas, maarata igala hadlay oo yidhi islaantii aan qabay oo weliba laba ilmood ay ka dilmeen buu yidhi, laba ilmood ay ka dilmeen ayaa waxaa dhacday in xanuunka laga helay. Oo markii aniga aan maaragtay idhi maxaa dhibka intaa la igu geysatay oo igu qarinaysa xanuunkan, waxay tihi reerkiinaa necba, qabiil ahaan baan kugu necba inay tiri. Marka ninkaa iga sheekeynayay, marka inaan kugu rido waan iska jeclaa, reerahaas oo dhan baan raba inaan qaadsiiyo macnaha.
Tani waa mid ka mid ah khataraha halista ah ee aynu wajahayno, balse aynan ka warqabin, laakiin dad khayrqabayaal ah oo runtii aan ka daalin in ay annaga wax inoo soo sheegaan si aynu khatarahaas isaga ilaalinno ayaa fariimaha caynkani oo kale ah inoo soo dira. Waxaase laga yaabaa badankeen inaynaan ogeyn oo aynaan dhegaysan. Bal Bashiir Cawad oo walaalkeen qiimo badan ah fariintan inoo wado aan daawanno.
Walaalayaal, waxaa jira aan rabaa caawa inaan idin sheego reer TikTok iyo dadka maarata muslimiinta oo dhan in bahalkii HIV AIDS uu sii badanayo, dadkiina uu aada ugu sii badanayo. Waxyaabaha keenayana ay wacyigelin la-aanta iyo cid iska xilqaamaysa inaysan jirin, dadka Soomaaliyeedna ay ka hurdaan. Xaflad intii meel lagu qabtay weli laga hadlaya xanuunkaas looga hadlayana arki maysid. Maalinta xuskaasaa niman inta meel soo istaagaan ayagoo weliba ka yaqyaqsanaya qofka dadka qaba iyo waxa inay ka hadlaan ayaa dhacaysaa. Haddii wixii la inkarana wuu sii badanaya. Runta markaan ka hadlo, haddeer dad Ilaahay ka badbaaday shalay waa
Waxuu Bashiir marka koowaad fariintiisa koowaad inoogu bilaabay in khataraha caynkani oo kale ah amaba cudurkan HIV-ga inuu marba mar ka dambeyso deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, uu sii badanayo, laakiin fawjignaan badan aysan jirin. Cidda mas-uuliyadda iska leh ee loo baahnaa arrintan inay ka hortag ku sameeyaan ama wacyigelinta xoojiyaanna ayba ka yaqyaqsoonayaan ama ay ka dhuumanayaan inay la kulmaan dadka cudurkan qaba, iyagoo ka baqayaba inuu cudurkan ay ka qaadaan. Marka waxay taasi ku muujinaysaa dadka xilka loo magacaabay ama xilka haya in aysan mudnayn in darajo intaas la eg lagu aamino, marba iyagoo dareensan inaan salaanta iyo isla joogga iyo waxaas oo dhanba aan lagu qaadin cudurkani ay haddana ummadda ka fogaanayaan ama dadka ay ka cabsanayaan naftigooda, waa iyagii madaxda ahaa. Waxaase jirta qodob kaloo muhiim ah oo uu Bashiir uu ku darayo, taasi oo ah in qof neceb qof kale qabiilkiisa darteed inuu cudurkan u qaadsiiyey. Bal qisadaas ha inooga sheekeeyo Bashiir.
La kulmay oo ka hadlayay arrintaas, maarata igala hadlay oo yidhi islaantii aan qabay oo weliba laba ilmood ay ka dilmeen buu yidhi, laba ilmood ay ka dilmeen ayaa waxaa dhacday in xanuunka laga helay. Oo markii aniga aan maaragtay idhi maxaa dhibka intaa la igu geysatay oo igu qarinaysa xanuunkan, waxay tihi reerkiinaa necba, qabiil ahaan baan kugu necba inay tiri. Marka ninkaa iga sheekeynayay, marka inaan kugu rido waan iska jeclaa, reerahaas oo dhan baan raba inaan qaadsiiyo macnaha. Waxyaaba noocaas oo kale ah dee kolley waxaa laga yaabaa labadooda dagaal ka dhex dhacay inuu yahay.
Nacaybka qabyaaladda amaba qabyaaladda heerka ay gaarsiisan tahay marka loo eego Soomaalideenna gudaheeda ama dadkeena Soomaaliyeed, marka loo eego qabyaaladda halka ay naga gaarsiisan tahay, waxay noqotay in xanuunadii runtii dadka la noolaa ee haddii uu kugu dhaco aadan ka badbaadaynin, inaad dawadiisa cuntid un keliya aad ku caafimaadayso, laakiinse uusan si kale kaaga baaba'ayn, in cudurkaasi laysku rido sabab la xiriirta qabiilkaagaa necbahay. Waa halka uu gaarsiisan yahay fikir xumada iyo caqli xumada ummadda Soomaaliyeed runtii ku habsatay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo maraysa in xanuunadii laysku rido, in laysku dilo qabyaaladii, in maaragtay qof aadan garanayn aadba iska nacdidba sabab la xiriira qabiilkiisa oo aadan jeclayn.
Laakiin gabdhuhu qabiil ma nacbaadaan mana jeclaadaan. Oo macnaha waxaa weeye sida runta ah waxaa weeye hooyadu meel kastay hooyo ku tahay. Walaalayaal, marka xanuunkan wuu fidayaa, waxaana fidinayo oo ugu badan oo waxyaabaha laga helaya ugu sii badan waa dadka magaranaysa aada iyo aad balwadda leh iyo dadka magaranaysa aan isbaarin iyo gabdho waxaa jira markii la guursanayo diida in la baaro oo ninka ku yidhahdo, waana ku badan tahay, niman diidana way jiraan. Waxaa jirta haddeer gabar xalay iga sheekeynaysay ninkii ay rabtay inay isguursadaan oo ugu horreeyey, oo aniga markaas waxaan joogay tiri magaalada Boosaaso.
Qisada uu soo wado waxay la xiriirtaa in qof dibadda ka yimid uu qof dumara u imaanayo, kadibna uu rabo inuu guursado, laakiin gabadhii naftigeeda ayba diidaysaba in cudurkii laga soo baaro. Bal halkaas waxaad ka dareemaysaa wacyiga sida uu u hooseeyo runtii. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in cudurkani aad layska baaro ka hor guurka, intaan laysguursan ka hor In cudurkan layska baaro si markaasi aad badqabkaaga iyo badqabka qofka lamaanahaaga ah aada uga shaqayso. Laakiin labadii qof qof baa isa soo taagaya oo diidaya. Bashiir sheekadiisii balaan sii dhamaysano.
Markii aan ninkii wuxuu yiri, bay tiri, aan isbaarno. Saa waan diiday, tiri. Markaasuu markii dambe wuxuu yiri, waxaan qabo miyaa warka haysaa? Soo inaad iska kay baartid xaq umale, anna aan ku baaro. Markaasaan ogolaaday. Markii nala baarana asagii baa laga helay, isagana iskuma ogeyn. Sidaa darteed sidii baa guurkii ku baaqday. Ninkaasna wuxuu ka yimid Maraykanku ka yimid markaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasay gabadhii iiga sheekaysay arrintaas.
Cudurkii waxaa laga helay qofkii dhiiranaa ee dhahayay hana la baaro, laakiin waxaa laga waayey qofkii lahaa maxaa la ii baarayaa. Haddaba yaa badbaaday marka? Yuu Ilaahay badbaadiyey? Qofkii madaxa adkaa ee jaahilnimadu ku jirtay ee diidayay in la baaro, isla asagii ayaana runtii ku badbaaday arrintaas. Marka wax walba oo aa is leedahay wanaag kuuma aha ayaa wanaag kuu noqon kara oo caafimaad uu kugu jiraa. Marka ku dadaal wax kastaahi baaristeeda ka hor intaadan isticmaalin.
Waxyaabaha noocaas kale waa wax iska fududoo dee in yarba percentageka la helayo waa wax yar, laakiin inaad qof iskaga dhacdid mar kasta oo guurkii aad boobsiisid, ood maaragtay aadna waxba hubsan, oo waa dhibkeeday leedahay, wixiina wuu badanayaa. Walaalayaal, anigu waxaan la degaya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed iyagaa maaragtay magaranaysaa, waxaa la rabaa inay qaataan talooyinka iyo waxa aan siinayno iyo waxyaabaha jiro iyo sida wax u jiraan oo dhan inay ogaatid. Marka walaalayaal, aad iyo aad waxaan aad ooga naxsanahay waxyaabaha maalin walba dhacayo, aad iyo aad oo ah marka oo keenayo qofka bini-aadanka inuu maaragtay uu qaadan waayo waxaasoo kale wax la mid ah. Ilahay baa idinku dhaarshay, fiiri, qofaad leedahay war isbaar oo ishagaaji aad leedahay oo waxaa iska ilaali oo naftaada ilaasha aad leedahay oo xanuun cidno maaragtay inay qaadato. Anigu ma jeclo inuu xanuunkaan inuu iga baxaan jeclaan lahaa, laakiin waan ku kalsoona wax Ilahay ii keenay. Laakiin almuhiim waxaa la rabaa qofka bini-aadanka war isbaar, war iska ilaali galmaha samayn aadna hubin. Qofaad leedahay 24 sac ag taagan tahay, adiga ku og inaad cuntada baalkaa cunaysid. Dad badanna u dhinteen, dad badanna Ilaah baa tiisa haya, laakiin dee waxaa jira waxyaabo badan oo keeni kara maaragtay dhibaatooyin keeni kara. Dadka Soomaaliyeedna ma fahansano. Marka laba maadaba way keenaysaa oo dhibaatadan way socotaa, takoorkiina waa badan yahay oo dadkii way takoorka haddii qofkii la takooro dee waxay imaanaysa inuu faafiyo oo meelo badan ka laabto, waxa gasho cadowtinimo gasho. Waxaa marka la rabaa, walaalayaal, in xanuunkan mar kasta dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka baraarugsanaadaan, xanuunkanna uusan ahayn xanuun lagu kala qaado cunto iyo waxyaaba jiif la wada jiifsado iyo ma garanaysaa wixii la midkaa oo maaragtay iska suuli la wada galo iyo waxaasoo dhan inaan laga qaadin. Xanuunkan waxaa lagama qaado. Biyaad wada cabbi kartaan, isku weel baad ku cabbi kartaan, isku cuntaa cuni kartaan, isku qaadaad afka gashan kartaan. Walaalayaal, waxyaabaha qaarkood dadka lagu hayaa ka daaya, ha laga daayo dadka maaragtay xanuunkaas la nool in la dhibaateeyo ha laga daayo. Insha Allah waxaan rabaa haddii Alla qadro in
Ma garanaysaa sababta uu Bashiir ugu soo celcelinayo takoorka dadka ha laga daayo, takoorka dadka ha laga daayo, war takoorka dadka ha laga daayo? Sabab kale ma aha, waxa weeye haddii qofka runtii culays aan tiisa ahayn, culayska markaa haysta mid ka daran lasii saaro oo la yidhaahdo xanuunkii buu qabaa, oo la fogeeyo oo ma aragtay la aflagaadeeyo oo dadka laga takooro, ugu dambeyn waxaa ku dhalanaysa xaasinimo ah dadkaani aan ku wanaajinaynin ee ku ixtiraamaynin ee xanuunka kugu dhacay ma aragtay kugu ixtiraamaynin, ayagana ku rid. Marka waa sababta uu Bashiir ugu celcelinayo in xanuunkani dadka qabaahay takoorka laga daayo oo la soo dhoweeyo oo caafimaadkooda laga shaqeeyo oo la dhiirigeliyo oo la dhinac istaago, laakiinse aan la takoorin. Haddii la takooro waxay imaanaysaa in dhalinyaro badan ay ku dhiiradaan ama dad badan ay ku dhiiradaan inay aroos ama guur ay sameeyaan, islamarkaana ay xanuunka sii faafiyaan, ama galmo xaraana ay sameeyaan oo ay sii faafiyaan xanuunka, xaasinimona ay ku dhalato. Waa midda hadda magaalo walbaahiba laga helayo qoysas badan oo markay isguursadeen kadib la ogaaday in xanuunkani ay qabaan, oo ninkii amaba gabadhii ay ku andacoonayso maxaad markii hore iigu sheegi weysa xanuunkan hadda inaad qabtid, adigoo og weliba inaad xanuunkan qabtid. Waana sababta uu Bashiir ugu celcelinayo in dadka takoorka laga daayo. Mar walba oo takoorka la daayo waa mar walba oo xanuunkani faafidiisaahi ay yaraato. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.